رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii ayaanu markaa ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambaysay shubahii iyo waxyaabihii ay kaga hortagayeen risaalada nebiga ayaan markaa ku jirnay. Maxaa waayay dhaheen rasuulkaan malaga aan ahayn? Haddaan xataa malag ka dhigi lahayn, nin baan ka dhigi lahayn buu yidhi Alle. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuuna, waxay dheehayaan baanu dheehgelin lahayn. Waxaysu meel ana almushrikiina mushrikiintu kaanuu ay ahaayeen bay sidaa odhanahayeen, yactarifuuna kuwa ictiraafa oo og anna Ibraahiima Ibraahiim wa Ismaaciila Ismaaciil wa Muusaa Muuse calayhim assalaam, nabadgelyo korkooda ha ahaatee, kaanuu inay ahaayeen bay ictiraafsanaayeen oo ay ogaayeen rusulan rusul. Nebi Ibraahim, Muuse, Ismaaciil iyo Ciisaba waxay ictiraafsanaayeen inay rusul ahaayeen. Kaaga sii daran, wa kaanuu basharan, inay bani aadamna ahaayeen, bani aadamna inay ahaayeen. Fa innahum ayagu lam yajiduu, ma aysan u helin markaa majaalan boos lil israari inay ku daa'imaan calaa shubhatihim haadihi, shubhadooda taas ah oo ay dhahaan maxaa waaye malagan rasuulkan basharka ah ma wadi karaan. Waayo Ibraahim way ku abtirsan jireen, rasuul inuu yahayna way qirsanaayeen. Haddii yaa waayala dhahna bini aadam waay bay dhihi jireen. Marka inay Nebi Moxamed dhahaan maxaa malag looga dhigi waayey, ma daa'imi karaan. Ayagaa markaa isburinahaya. Fa innahum lam yajiduu, ma aysan u helin arrintaa majaalan majaal lilisraari inay ku madax adkaadaan ay ku daa'imaan calaa shubhatihim haadihi. Walaakinahum, laakiinse abadow waxay muujiyeen shubhatan ukhraa, shubha kale. Haye bani aadam ha iska ahaado ayay dhaheen, laakiin dhinac kale shubha ka keeneen. Qaaluu waxay dhaheen alam yajid illaaha, Ilaahay ma waayey, miyuusan u helin lixamli risaalatihi, risaaladiisa xambaaritaankeeda, ilaa haada alyatiim, agoonkan maahane. Dhinacaasay ka yimideen haddana. Risaaladii Ilaahay dhammayd ma agoonkaana loo soo dhiibay almiskiin ee maskiinka ah? Agoonkii Abitaalib ee maskiinka suu nebi ku noqon karaabay keeneen haddana. Maa kaana allaahu, Ilaahay maahan bay dheen, liyatruka mid uga taga alcudamaa'a alkibaar, kuwa waaweyn ee sharafta leh oo cudamada ah oo min ashraafi Quraysh iyo wathaqiif, Quraysh araftadkooda sharafta badan iyo Thaqiif oo Daa'if ah, Ilaahay kama tegi lahayn. Hadduuba qur'aankan fiican yahay oo risaaladu ay dhab tahay, agoonkaa maskiinkaa looma dhiibeen ee Ilaahay kan ugama tageen oo ma dhaafi lahayn ashraaftii Quraysh iyo Thaqiif. Oo wayursil uu soo diro markaa haadaa midkani, macnaha inuu Ilaahay ka taga dadkii waaweynaa ee Quraysh iyo Thaqiif deganaa, Waliid ibnu Muqiira iyo nin kale ula jeedeene, ee midkaana uu soo diro ma soconayso. Waa loo jawaabay. Macnaha waxay dhaheen lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aan, qur'aankan ee kan ah, calaa rajulin nin korkiisa oo min alqaryatayni laba degma midood jooga, cadiimin ee markaa weyn. Labadaa qaryo waxay ula jeedaan Maka iyo Daa'if. Laba nin oo waaweyn oo cadiim ah oo sharaf leh oo ashraaftii Quraysh ka mid ah maxaa loogu soo dejin waayey? Lowlaa nusila haada alqur'aan, maa la dejiye qur'aanku hadduu xaq yahay, calaa rajulin nin oo min alqaryatayni labada degmo jooga, cadiimin ee weyn, ay min Maka wa Daa'if bay ula jeedaan. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu dhahay raddan calayhim, ayag asagoo korkooda ku ridinaya Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika? Ma ay kaa qaybinaa naxariista Alle? Raxmadda Rabbi ma ay kaa qaybiya? Yacni wuxuu la jeedaa Ilaahay ana alwaxya waxyiga, waalqur'aana qur'aanka, waalnubuwata nebinimada, waalrisaalata iyo risaaladuba raxmatun min Allah, waa naxariis Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Raxmatun waaye naxariis oo min Allaahi. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa og yahay, kayfa yaqsimu, suu u qaybinahayo, raxmatuhu naxariistiisa. Ilaahay asagaa garanaya qof suu naxariistiisa u qaybiyo, wa ayna yadacuhaa, meesha uu dhigahayo, faman yuctiihaa, qofka uu siinaayo, waman yaxrimuhaa, qofkuu ka xaaraantinimaynayo. Intaasoo dhan Ilaahay baa garanaya. Waayo qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: Allaahu aclamu, Ilaahay asagaa ku cilmi badan, xaysu meel yajcalu uu yeelahayo risaalatahu risaaladiisa. Cidduu u dhiibanayo nebi ka dhiganayo asagaa markaa garanaya. Fantaqaluu, way guureen haddana way ka guureen, bacda daalika markaa kadib ilaa shubhatin ukhra bay u guureen. Miday keenaanba waa loo jawaabaya. Shubha kalay la yimideen. Qaaluu, waxay dhaheen: ina man yakuuna, qofka noqonaya, rasuulan ergo, qof wafdi ah marka la dirahayo, limelikin boqor uu dirahayo oo min muluuki addunya, boqorrada adduunka ka mid ah, yuwafiru lahu, wuxuu u dhammaystiraa almeliku boqorka ninka uu diraayo oo wafdiga noqonaya asbaaba alxishmati, xishmada asbaabteedoo dhan, wax kasta oo lagu xushmayn karo ayuu u dhammaystiraa. Waaljaahi, sumcad ayuu u dhammaystiraa, asbaabta xushmadda iyo sharafta ama sumcadda oo min alkhadami adeegayaal ah, dad badan oo u adeega ayaa loo diraa. Markuu wafdi baxaayo, wafdigaa mar allaala markuu baxo ee uu sii socdo, waxaa loo dhammaystiraa asbaabtii lagu sharfi lahaa oo min alkhadami adeegayaal ah, waalxashami, xasham markaa ah waa dadka boqorka ama madaxweynaha ama qofka wafdiga ah ehelkiisa ah ee la socda, xulka ah. Dad waxaa jira aad ugu dhow qofka madaxda ah oo mar kasta gadaashiisa istaagan. Maaragtay madaxweyne kasta nin dadkiisa ah oo xigta ah oo aad uga murga oo xataa haddii malaayin la siiyo dilba aan dili karin yaa gadaal laga istaajiyaa. Waa xashamkaasaa markaa loo diri lahaa oo la siin lahaa. Iyo wadayca, daycaduna waxaa loola jeedaa waxaa la siin lahaa ee hanti, hantina waa la siin lahaa, waalmaali iyo maal, waalubuhati weynayn, waاljalaali qadarin, way isku macno dhow yihiin, iyo wagayri daalika wixii la mid ah. Wahuwa asagu yamshii wuu socon lahaa fii mawkabin, urur dhexdeedu ku socon lahaa, koox oo min alxarasi waardiyaal ah, waalmuraafiqiina iyo dad la socda asaga. Muraafiqiinta kuwa shaqaynaya waa gooni, kuwaanna waa ku asaga dhinac socdoo wafdi. Waad aragtay markuu wafdi baxayo wasiir intaasoo kalea lagu daraa oo dhinacyaalkiisa markaa socda, oo asxaabu alcizi, sharaf asxaabtoodii, washarafi, cizi iyo sharaf, cizi waa weynaan amase waa cizi sharafna way isku macno dhow yihiin. Famaa baal, maxaa xaalkiisu yahay Muxamed yadfacu asagoo tegaaya fil aswaaqi suuqyaalka? Muxamed intaasoo dhan maba haystaba. Haddii boqorkii Alla soo diray intaa maxaa lala socon waaye? Aw jaa'a macahu malaa'ikatun muqtariniin waatay dhihi jireen. Saa darteed Muxamed yadfacu waa raadsanayaa dheh, ama wuxuu imaanayaa fil aswaaqi suuqa liluqmati alcayshi u helo. Marna wuu shaqaysan, marna suuq wax ka gadana, mar keligiisaa lugaynaya, saasuu ahaa. Yaddaci wuxuu sheeganayaa inahu rasuuluullah, inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Haddaan meeshaasay wax ka keeneen waa loo jawaabay. Lowlaa unsila calayhi bay dhaheen, maxaa loogu soo dejin waayey korkiisa malag oo fa yakuuna uu ahaada macahu macigiisa nadiiran ku diga? Sax waaye, anaasoo Ilaah baa soo diray, waa runtii ee raaca malag dhinac socda maxaa loogu soo diri waayey? Aw yulqaa, maxaa loogu soo ridi waayey ilay xaggiisa kanzan kayt maal? Aw takuuna lahu janna, maxay beer ugu ahaan weysay aseenda ah ya'kulu minha uu ka cunaayo? Waatuu timirii biyo isku darsanayo cunaayee, aseendo oo wax kastay ku yaalaan. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintu waxay dhaheen: in tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan masxuuran, nin sixran maahane.
Marka waxaa laga jawaabayaa arrintaas ay keeneen wax soconaya inaysan ahayn. Wa macluumun, sida la og yahay, ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu qad ursila mid loo soo diray ilaa jamiici anwaaci albashari, anwaacda basharka oo dhan baa loo soo diray, noocyaalka bani aadamkay ka kooban yihiin, sigaarihim kuwooda yar, wa kibaarihim kuwooda waaweyn, wa ducafaa'ihim kuwooda tabarta daran, wa aqwiyaa'ihim kuwooda xoogga badan, wa adanaabihim kuwooda dambeeya, wa ashraafihim kuwooda sharafta badan, wa cabiidihim wa axraarihim, addoommo iyo xor, intaba nebigaa loo soo diray. Falow haddii xasala la heli lahaa lahu asagay u sugnaan lahayd maa taqadama wixii soo hormaray oo min alubuhati iyo waljalaali, qadarin iyo weynayn ah, wa mawaakibati alkhadami iyo la socosho shaqaalooyin khadam ay la socdaan, waalxashami ehel iyo xushmad, waalkibaari iyo kuwo waaweyn, haddii heerkaa la gaarsiiyo yaa ka faa'iidaysanaya? Nin sharaf lehoo xoolo qabeen ah adoo daciifa gurigiisa ma tegi kartaa? Waa maya. Adoo boqor ahoo lagu ilaalinayo, nin daciif ah ama addoon ah oo dankaaga soo baada ma kuu soo geli karaa? Waa maya. Saa darteed nebiga gabar, wiil, addoon, xor, daciif, ilmo, duq, waayeel, wax dhammaan wuu qaabili jiray. Intaba rasuulku inuu la fadhiisto ayuu samayn jiray. Xataa haddii uu u fasaxo nin korkiisii duuf ah wata, asaaba xishoon lahaaba. Nebigoo xariir lagu duuduubayo, kursi dahba ku fadhiyo, maba niyadda ma siin lahaynba inuu markaa iska noqdo. Saa darteed ayaa la yidhi intaba waxaa macquul ah oo macluum ah rususha in loo soo diray dadkaasoo dhan. Haddii la siiyo wixii soo hormaray weynaan iyo xushmad iyo karaamo ah, lam yakun ma aysan ahaan lahayn yastafiidu bihi kuwa ka faa'iidaysta ducafaa'u nnaasi iyo wa sigaarihim. Dadka kuwa ducafadaa kama faa'iidaysan karin, dadka suqarada yaryar, wahum ayaguna waa jumhuuru albashari, waa basharka jumhuurtooda. Dadka bani aadamka inta u badan aghlabka waa ducafo. Madax way yar yihiin, dad xoolo qabana way yar yihiin, adduunka yaa u badan, masaakiin baa u badan. Sidaa darteed waa jumhuuru nnaas, waa dadka jumhuurtooda ayaa markaa la tilmaamayaa inay markaa yihiin. Taasaa markaa la tilmaamayaa oo waa jumhuuru nnaas. Saa darteed dadkaasay uga faa'iidaysan lahaayeen. Wa sigaarihim kuwooda yaryarka ah, wahum jumhuuru albashar, wahum kuwa ducafada iyo sakaa'irtana waa jumhuuru albashari, bani aadamka jumhuurtooda. Basharka yaa u badan? Ma dadka lacagta lahaa u badan? Waa maya. Dadka madaxda miyaa u badan? Maya. Dadka ducafada dadka u badan, waana waxa nebiyaalka inta raaca u badan. Saa darteed say uga faa'iidaysan lahaayeen haddii nebiga inta dharkiisa dhan xariir laga dhigo, waardiyaa loo sameeyo, mawaakibyo ay ku dhex jiraan, ninka miskiinkaa suu su'aal u weydiinaya Nebi Moxamed, sidee buu la fadhiisanayaa, suu wax uga dhaadhicinayaa? Xataa inuu asaga khajilaa dhici kartaa, inuu asaga u tegi waayo asagoo raba inuu wax weydiisto ninkan ciidanka ku dhex jira oo sharafta leh oo albaabadiisa waardiyaha ay taagan yihiin inuu geli waayo. Marka say ku dhici kartaa in Nebi Moxamed waxaan aad sheegteen la siiyo, asagoo la raba nin addoon inuu la fadhiisto, wax u sheego, nin intiqaana xor ah, qof daciif ah? Saa darteed baa waxaa dhici jirtay islaamaha waayeelka ah inuu la istaaga rasuulka sal alla calah wasalam waddada bartamaheeda, ay ka xaajo gutaan, ay su'aalo warsadaan oo dantooda uu markaa u dameeyo. Xor iyo addoon inuu la wada hadlo, ciyaalka yaryarkuu dhex fadhiisan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka dhibaatay noqon lahayd asagoo saas iyo waxaan ay sheegeen haddii la siiyo, dadku ma aysan ka faa'iidaysan lahayn. Wa idan wakhtigaasi lafaatad waxaa tegi lahaa oo la weyn lahaa maslaxatu risaalati, risaalada maslaxadii loogu talagalay. Walam tacud lahaa, mana la heli lahayn oo ma sugnaan lahayn oo uma soo noqon lahayn faa'idatun faa'iido oo tudkar la sheego, faa'iido la sheegoo risaalada laga helo maba jiri lahaynba. Walidaalika sidaa darteed ayaa ujiiba almushrikuuna, sidaa darteed ayaa ujiiba almushrikuuna calaa talabihim haada, waxaa loogu jawaabay mushrikiinta dalabkooda ee kaa ah. Maxaasaa loo siin waayey? Maxaa aseendo loo siin waayey? Maxaadoodii waxaa loogu jawaabay talabihim haada bianna Muxammadan rasuulun, Muxamed waa rasuul.
War rasuul hadduu yahayna waxaasoo dhan macquul ma aha. Rasuul waayaa jawaabteedu noqotay. Yacni waxaa loola jeedaa yakfii, waxaa ku filan lidaxdi shubhatikum, buritaan la buriyo shubhadiina, haadihi ee taa ah. Maxaasaa loo siin waayey? Waxaa lagu burin karaa annahu rasuulun, inuu rasuul yahay. Wadinkan boqor ma aha, ma aha waxyaabo kale, waa rasuul Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Waaladii kii talabtumuuhu aad u dalabteen lahu asaga oo min alxushmati xishmayn, waaljaahi jaah, waalmawkibi ciidan fara badan iyo dad uu la socdo, waalmaali iyo maal in la siiyo, waxa aad u dalabteenna yunaafii waxay ka hortegaysaa, ay anfinaysaa oo lagu weynayaa waa tabliiqu risaalata, risaalada gaarsiinteeda, fii caamati annaasi, dadkoo dhan la gaarsiiyo. Baynamaa wakhti hum dadka caamada ahna maqsuuduuna ay yihiin kuwii loola qasdahayey ooba loogu talagalay birisaalati, risaalada in la gaarsiiyo. Falamaa markii radda uu radiyey calayhim korkooda rabbi shubhatihim shubhadooda, shubhadaa kale markii haddana la radiyey haadihi ee taa ah, taqadamuu waxay horay u qaadeen haddana khatwatan tallaabo ukhraa ee kale. Wa akhaduu waxay guda galeen yutaalibuuna inay codsadaanay ka dalbaan bil aayaati, aayaad hanaloo keenay dheen. Haddana nebi ma tahay, aayaadkeen maaha inay rumaynayaan, waa cinaadan madax adayg wa tacjiizan iyo cajisgelin, rasuulka inay ku cajisgeliyaan darteed. Saa darteed bay yidhaahdeen buuraha marka waa culeys waayo, meesha waa ma degi karna, ciidada gadaal u durjibo haddaad nebi tahay. Maka biyo male, dhulka noo jeexjeex, biyo nooga soo bixi, cirka korbal adaka kabadda soo deg. Wax aysan dhihin ma jiro. Waxay bilaabeen aayaad inay haddana weydiistaan. Fadaara waxaa dhex maray baynahum ayaga iyo wa bayna alnebiy, nebiga baynkiisa, niqaashun niqaash baa dhex maray iyo xiwaar, waa dood iyo wadahadal. Wasana'tii waana u tegi doonnaa calaa shayin shay oo minhu niqaashkaa iyo xiwaarkaa ka mid ah in sha Allah, haddii Rabbi yidhaahdo way noo imaan doontaa. Amaa qadiyatu tawxiid waa waxyaabihii dhibaatada ay ugu arkaayeen qadiyada iyo arrinta tawxiidka. Fa kaanad waxay ahayd tawxiidku ra'sa alqadaayaa, arrimooyinkii qadiyooyinka midda madaxda u ah, wa asla alkhilaafi iyo khilaafka salkiisa. Waxa ay nebiga kaga hor yimideenba laa ilaaha ila Allah dhahay diidaayeen. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen yuqiruuna kuwa qira bitawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, towxiidka alle oo fii daatihi daatadiisii, wa sifaatihi sifaadkiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisa. Intaa way qiri jireen sifaadka Ilaahay iyo waxay qiri jireen daatadiisa iyo afcaashiisa qaybo ka mid ah. Fakaanuu waxay ahaayeen yactarifuuna kuwa qirta oo garta bianna Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, huwa alkhaaliqu, allaha wax khalqa inuu yahay, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalardi arlada iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa allihii abuuray inuu yahay. Taa markaa way qiraayeen. Wa huwa asagu inuu yahay khaaliqun allaha abuuray kulla shay wax walba. Wa huwa asagu almaaliku midka mulkiyey inuu yahay, alladii allahaasoo biyadihi gacantiisu malakuutu samaawaati, samaawaadka mulkinteedii maamulkeedii, waalarda ay ku sugan tahay iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Waxay qirsanaayeen wa malakuutu kulli shayin, shay kasta allaha hantay inuu yahay. Wa huwa asagu alraasiqu, allaha wax arsaqa inuu yahay, alladii kaasoo yarsuqu annaasa dadka arsaaqa, waaddawaaba dawaabta arsaaqa, iyo waalancaama nimcoolaydaba. Wayarsuqu arsuqa kulla xayin wax kasta oo nool. Wahuwa asagu inuu yahay almudabbiru midka kala maamula arrinta. Almudabbir dheh, alladii mudabbirkaasoo yudabbiru alamra amarka kala maamula, min alsamaa'i laga bilaabo ila alardi ilaa arlada. Wayudabbiru inuu yahay midka dabaree kala maamula amra kulla sagiirin wax kasta oo yar iyo wa kabiirin wax kasta oo weyn, xataa igoo gaalo ah. Arrintaa way qirsanaayeen xataa adurrati ilaa dhuuracasada Wanamlata qurayshada, wahuwa asagu rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa inuu yahay qirsanaayeen, wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigii inuu yahay, wa rabbu kulli shayin, shay kasta inuu rabbi u yahay qirsanaayeen. Sakhara alshamsa waalqamara waalnujuuma waaljibaala waalshajara waaldawaaba'i waaljinni waalinsi waalmalaa'ika kullun lahu khaadicuuna. Intaasoo dhanna inay asagu u khushuucsan yihiin ayuu khuduucayaan. Yujiiru inuu badbaadiyo man yashaau qofkuu doono, calaa man yashaa qofkuu doono dushiisa, walaa yujaaru calayhi abadan, aan marnaba la badbaadinin una baahnayn. Yuxyii midka nooleeya inuu yahay bay qirsanaayeen, waa mushrikiinta. Wayumiitu inuu yahay allaha wax dilay qirsanaayeen. Wayafcalu maa yashaa, wuxuu doono inuu falo. Wayaxkumu maa yuriid, wuxuu doono uu xukmiyo. Laa mucaqiba, ka daba tegitaanna inuusan jirin axad ka daba tegi kara lixukmihi xukunkiisa, walaa raadda, wax celin kara inuusan jirin liqadaa'ihi wuxuu xukmiyo. Qadihiisana qof hor istaagi kara inuusan markaa jirin. Wahum ayagu bacda haada intaa kadib aliqraari ee qiritaanka ah alsariixi ee cad oo litawxiid illaahi, ilaahay towxiidkiisa ay qirahayeen subxaana wa tacaala, oo fii daatihi daatadiisa, wa sifaatihi sifooyinkiisii, wa afcaalihi ficiladiisa ay qireen. Haddana kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, meeshaa meesha laisku haystay, meesha wixii ay sameeyeen oo dhan loo burburiyey, waxaas ay soo rumeeyeen. Yaa samaawaad ka abuuray? Allah. Haddaad weydiisa man khalaqa asamaawaati waalarda, yaquuluuna allah. Man yudabbiru alamr? Allah, ay dhihi jireen. Laakiin waxa dhibaatada ay ka gaartay maxay tahay? Waa towxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha tacaala annahu kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeye actaa wuxuu siiyaa bacda cibaadihi addoommadiisa qayb ka mid ah almuqarabiina ee la soo dhoweeyey, kaalanbiyaa'i nebiyada, waalmursaliina mursaliinta oo kale, waalawliyaa'i awliyaasha, waalsaalixiina iyo dadka fiicfiican buu shay-an siiyaa oo min altasarufi tasarufaad iyo maamul ah. Qaaraa badda kala celiya, qaaraa dhulka loo wakaashaa, qaaraa qabri ku jiro ilmaha haddii la waayo loo tagaa. Saasay markaa aaminsanaayeen oo min altasarufi fii bacdi umuuri alkown, umuuraha koonka ka dhaca qayb qaarkood inuu Ilaahay u dhiibay dad maamula. Fahum ayaguna kuwaasi yatasarafuuna way ku tasarufaan fiihi waxaa Ilaahay uu u dhiibay biidnihi idinkiisa, Alla idinkiisay ku maamulaan bay dhahayeen. Midla sidii hibati alawlaad, awlaaddoo laysku hibeeyo, wa dafci alqurubaati, kurbooyinkoo layska celiyo, wa qadaa'i alxawaa'iji, baahiyaadkii danaynka qofka loo gudo, wa shifaa'in, daawo almardaa qofka xanuunsan oo la daaweeyo, iyo wa amhaali daalika wixii la mid ah. Wa ana Allaha Ilaahayna inamaa actaahum daalika, arrintaa wuxuu dadkaa u siiyey liqurbihim u dhowaashahooda min Allaahi Ilaahay ay u dhow yihiin, iyo walijaahihim sharaftooda cinda Allaahi ay ku leeyihiin. Fahum ayagu liajli saa darteed ana Allaha Ilaahay manaxahum inuu u siiyey haada atasarufa maamulkaa asaga ah, wa haada alkhiyaaru khiyaarkaa asaga ah, yaqaduuna way gudaan bay leeyihiin oo waxbay qabtaan oo waxbay ka qabtaan bacda xaajaati alcibaadi, addoommada baahiyaalkooda qayb ka mid ah, can tariiqi alghayb, weliba dariiq qayb ah. Qofkii oo jooga waa macquul hadday dhihi lahaayeen waxaasaan u baahanahay, qofkii inuu ku siiyo, war lacag dayna isii, hoo intaanaan haayaa, intaanna ma haayo, waa gooni. Weli waxay leeyihiin can tariiqi hayb iyo dadka wax ugu taraan. Fayakshifuuna waxay ka faydaan canhum dadkii xaggooda bacda alkurubaati, kurbooyinka qayb ka mid ah, wayadfacuuna waxay ka difaacaan bacda albaliyaati, balaayooyinka soo socda qayb ka mid ah, wayuqaribuuna waxay u dhoweeyaan dadka ilallaahi Ilaahay xaggiisa, wayuqaribuuna ila Allah man yardawna bihi, qofkay ayagu ka raali noqdaan, wayashfacuuna lahu way uga shafeecaan cindahu Alla agtiisa. Saasay markaa qabi jireen. Waxa tawxiidkii rubuubiyada oo ay ruxeeyeen oo ay rumeeyeen daatadii Alle, sifaadkii Alle, tana lagu baabi'iyey.
Waalmushrikuuna mushrikiinta calaa asaasi zacmihi, been abuuradka asaaskiisa haadaa ee kaa ah, ayay jacaluu waxay u yeeleen haa'ulaa'i alambiyaa'i, nebiyadaas, waalawliyaa'i, awliyada, waalsaalixiina, dadkaa fiicfiican, wasiilatan, wasiilo ayay uga dhigeen fii maa baynahum iyo wa bayna allaahi, ayaga iyo Allah inta u dhaxaysa. Waxay leeyihiin awliyada, saalixiinta, nebiyada haba dhintaanee, annaga iyo Ilaahay ayagaa noo dhaxeeya. Waاkhtaracuu waxay been abuurteen acmaalan camalo yataqarabuuna ay ugu dhowaadaan bihaa camalada ilayhim awliyaalka iyo saalixiinta xaggooda. Camal aan waxba ka jirin yay samaysteen. Wayabtaquuna ay ku dalbayaan bihaa camalada ridaahum, say raalli uga noqon lahaayeen. Fakaanuu waxay ahaan ya'tuuna kuwa la yimaada bitilka alacmaali, acmaasha ay been abuurteen, ikhtiraacdeen, ay bilowdeen. Uma ka bacdi yatadaracuuna ilayhim, way isku tadarucayeen. Imisaa qabriga korkeeda ku jalboon jirtay oo mar allaala markii saa u taagay istaaga ka dhacahayay, imisaa gurguuran jirtay, imisaa mataqaanaa isdullayn jirtay. Aad bay markaa u badnaayeen. Saa darteedna ayaa la leeyahay kadibna yatadaracuuna ilayhim, way u tadarucahayeen, wayadacuunahum, waxay ugu dhawaaqayeenay ka baryaayeen liqadaa'i xawaa'ijihim, baahiyaalkoodii danahooda wax ka qabadkooda. Wayastakiifuuna, way gargaar weydiisanayeen bihim ayaga fii shadaa'idihim, dhibaatooyinkooda. Wayastaciiduuna bihim, way magangelahayeen fii mukhaawafihim, cabsidooda. Cabsi hadday u timaadana kuwaasay magangeli jireen. Ama alacmaalu, acmaashii allatii taasoo ikhtaracuuhaa ay been abuurteen ama ay bilowdeen liltaqarubi say ugu dhowaadaan ilayhim saalixiinta xaggooda, fa hiya waxaa ka mid ahaa annahum ayuu qasasuu inay u qaas yeeleen lihaa'ulaa'i alambiyaa'i aw alawliyaa'i waalsaalixiin, nebiyaalka, awliyaalkay, dadkaa fiicfiican, amaakina, meelo, meel qaas ahay u sameeyeen. Wabanaa way dhiseen lahum ayaga fiiha gudahooda albuyuuta, guryay ka dhiseen. Wa wadacuu waxay dhigeen ama waxay dhigeen fiiha guryihii dhexdooda ay dhiseen tamaafiilahum, masawiradoodii intay qoreen asnaam ahaan bay dhex dhigeen, allatii taasoo naxatuuha ayagu ay qoreen tibqa suwarihim, sidii ay u ahayd suwarihim, suuradoodii alxaqiiqati ee xaqiiqda ahaa, aw alkhiyaaliyati ama malaha ah. Kii ay arkeenna sawirkiisii oo kaley ka dhigeen, shiiqiyo camaamad u duuban, asagoo tusbaxaysta, asagoo wax noocaasoo kale ah. Waa waxay garanayeen. Waxay tibqa macnaha tibqa suwarihim, suuradoodii ee sidii ay ahayd alxaqiiqiyati xaqiiqda ah waa kay arkeen, aw alkhiyaaliyati ama malaha ah waa kaysan arkin. Ilaa malaagta xataa way caabudi jireen, malaag may arkeen? Waa maya, waxbay khiyaali ku samayn jireen. Wa rubbamaa waxaa badnayd wajaduu inay heleen qubuura bacdi alawliyaa'i, awliyaalka gobol ka mid ah qubuurahoodii, wasaalixiina xasaba zacmihim, waa say sheeganayaan. Fa banow markaasay dhiseen calayha korkooda albuyuuta guryo, duuna an yanxituu lahum, ayagoonan u qorin oonan u samaynin attamaafiila, sawiro. Uma kabacdi kaanuu waxay ahaayeen yaqsuduuna kuwa ula qasda haadihi atamaahiil, sawirada, wa tilka alqubuuri, qubuurta yay la qasdi jireen, way aadaayeen. Fakaanuu waxay ahaayeen yamsaxuunaha kuwa masaxda, wayatabarakuuna bihaa barakaysta, wayatuufuuna xawlaha gaararkeeda dawaafa, wayaquumuuna lahaa u istaaga bilijlaali waaltacdiimi, weynayn iyo tixgelin darteed. Wayuqadimuuna ilayha waxay u hormarin jireen ay u gelin jireen annuduura, nadarada, waalqaraabiin iyo waxyaabaha qurbaanka ah, waxa la bixinaya qurbaanka iyo nadarka, waxaas meeshaasay geen jireen liyataqarabuu bihaa, say ugu dhowaadaan ilayhim xaggooda. Wayabtaguu bihaa ay ka dalbaan ay ka helaan min fadlihim, fadligooda. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yanduruuna lahum kuwa u nadra mimaa kaana, kuwa u nadra oo siiya mimaa kaana wixii uu ahaa yarsuquhum allah mid ilaahay ku arsuqa. Wixii ilaahay risqahaan u siiyeyna ayay u nadri jireen oo min alxarfi beera ah, waazarci abuur ah, waalطacaami cunto ah, waasharaabi cabitaan ah, waaldawaabi dawaab ah, waalancaami mincooley, waaldahabi iyo waalfidati waalamticati waalamwaali Maal, mataac, fido, dahab, xoolo, dawaab, sharaab, tacaam, zarci, wixii markaa la mid ah. Asnaamtaa la siin jiray. Waxaa meesha ay dhigeen ayaa la siin jiray. Habkii loo siin jirayna Qur'aankaa tilmaamay, waase noo sheegi doonaa. Fa ama alxarfu wazarcu, wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam.